Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa dardargelinta howlaha amniga deegaanka Garasbaaley ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali, kaasoo ay ka qayb galeen laamaha amniga deegaanka iyo guddoonka waaxyaha kala duwan ee deegaanka. Nuur Xasan Cali, gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu qayb ka yahay sare u qaadida sugidda ammaanka deegaanka, kaa oo daba socda shirkii amniga, wuxuuna bulshada ku dhaqan Garasbaaley ugu baaqay inay qayb ka qaataan sugidda amniga deegaanka.
Kulankayna maanta runtii wuxuu ahay, waxaa jirtay amaamiir kale oo kasoo baxday hay-adaha amniga shalay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Marka annaga waxaan qayb ka ahayn amaamiirtii saraakiishaas ay soo qaaday, deegaanadii u soo qaaday ayaan qayb ka ahayn, khaasatan Garasbaaley. Marka saraakiisha amniga iyo waxaan maanta aan ka wada shiraynay muxuu ahaaye dardargelinta howlihii amniga socday, sida loo sii dardargelin lahaay. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanada ku yaallo fooraha magaalada Muqdisho. Runtii annaga mar walba baaqayna wuxuu yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo muxuu ahaaye isdhexgalka bulshada, in laga shaqeeyo nadaafadda, wax walbo bini'aadanka noolo u ah in laga shaqeeyo, lagana hortago waxyaabaha lidka ku ah amniga sida garanwaayiga.
Kulankii maanta ee looga hadlayay ammaanka deegaanka ayaa daba socda shirkii amniga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.